Marka midnimada reer Bani Israa'iil inaa iigu timaado yaa iiga muhiimsanaa u dhahay dibigay caabudayaan.
Bal kelmaddaas dhegaysta, ma kelmad nabi yidhaaha? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa aayaddiiyo macnaheedii laga been sheegay wey. Waa aayaddiiyo laga been sheegay wey. Maxaa nabi Alla u soo diray sideeda? Maxaa Alla rususha u soo diray oo kutubta Alla u soo deji? Dadku inay iskhilaafaan waxaa ka shar badan inay shirki ku wada sugan yihiin. Ujeeddadii iyo xikmaddii kutubtoo dhan loo soo dejiyey, rusushoo dhan loo soo diray, in la yidhaha midnimadaa ka muhiimsan weeye. Ka warran warkuy? Ma Soomaalida qayb gaalaa iyo qayb muslimiin ah oo waddanka wadale ah? Rabbi weynaa ka cabso, addoon Ilaahay baa tahay. Mowdku mar kuu imaanayo ma garanaydid. Rabbi ka cabso oo kelimaadkan Ilahay uga toobadkeen. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Adduunyada inta qofku nool yahay maalinba waxbuu maqlaa, laakiin maanta waxay ka mid ahayd maalmihii waxyaalihii ugu yaabka badnaa aan maqlay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaan dhegaystay maanta nin xildhibaan ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlaya. Wuxuu leeyahay, bal dhegaysta, wuxuu leeyahay meel kasta waxaan ku qorannay shareecada Islaamka, shareecada Islaamka, shareecada Islaamka. Waxaan maanta iniin sheegayaa aayad Qur-aanka ka mid oo muhiim ah. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Ilaahay aaday wuxuu reerka uga tegay walaalkiis Haaruun, waa sida uu cabiray asagu. Markaas kadib waxaa soo baxay nin la yidhaha Saamiri, dibiyuu sameeyey, dadkiiyuu yidhi caabuda. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu soo laabtay wuxuu ku xanaaqay walaalkiis Haaruun, wuxuuna ku yidhi hadalkan, bal dhegaysta hadalkaas, meel ku qora hadalka uu yidhi asaga xuruuftiisa qora. Wuxuu yidhi, maxaad ugu ogolaatay dadka inay caabudaan dibiga oo sanabka ah? Maxaad ugu ogolaatay? Bal kelmaddaas dhegaysta, ma kelmad nabi yidhaaha? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kadibna Nabiyullaahi Muusa markuu hadalkaas yidhi waxaa jawaabay Nabiyullaahi Haaruun. Wuxuu ku jawaabayuu yidhi, reer Banu Israa'iil oo mida inaad iigu timaaddo ayaa igala muhiimsanaatay dibic inay caabudaan. Muhiimadda waxaan siiyey reer Banu Israa'iil oo mida inaad iigu timaaddo. Kadibna ujeeddadii uu hadalka u yidhiyuu sheegay oo ah waddankan midnimadiisa aa wax walba ka muhiimsan. Haddiiba sida uu u dhigay Nabiyullaahi Haaruun midnimadii reer Banu Israa'iil uu muhiimadda ka siiyey xataa dibi dadku gabal inay caabudaan. Saddexdaas kelima marka aad u fiiriya. Kelimadda uu leeyahay Nabi Muuse Haaruun ku yidhi, maxaad ugu ogolaatay dadkaanu inay dibiga caabudaan, meel ku qora. Kelimadda labaad oo ah uu leeyahay waxaa ku jawaabay Nabi Haaruun oo ah reer Banu Israa'iil oo mida inaad iigu timaaddo ayaa igala muhiimsanaatay dibiga dadku inay caabudaan. Iyo kelimadda saddexaad oo maqsuudka uu u socday ah oo ah waddankan midnimadiisa ah wax walba ka muhiimsan. Saddexdaas kelimaa waxay rabnaa inaan fiirino, bal maxaa ka jira? Kelimadda koowaad oo ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu soo laabtay inuu ku yidhi walaalkiisa Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, maxaad ugu ogolaatay dadkaanu inay dibi caabudaan, waa been cad. Ma usan dhihin, ma usan dhihin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kelmaddii Nabi Muuse yidhi aayadda inu kugu taalle akriya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ku yidhi, maa manacaka id ra'aytahum dalluu allaa tattabicanii afa casayta amri? Saasuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, markaad aragtay dadkaanu inay baadiyoobeen maxaa kuu diiday inay soo raacdo? Sababtoo a marka horuu kula ballamay inay raadkiisa ku soo socdaan. Oo markii Rabbulcaalamiin ku yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam? Qaala hum ulaa'i calaa ahari. Ilaahayo, waa kuwaana qoomkii raadkaygay ku soo joogaan. Inuu marka raadkaas ku soo socdaanu ahaa ballanku, uuna ilaaliyo, ka ilaaliyo mufsidiinta oo uu islaaxiyo. Marka maxaa kuu diiday inaad soo raacdo? Saasuu ku yidhi. Ee ma dhihin maxaad ugu ogolaatay, ma dhihin. Waa aayaddiiyo macnaheedii laga been sheegay wey. Waa aayaddiiyo laga been sheegay wey. Soo ma jeedid? Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaamna ma uusan dhihin muhiimadda waxaan siiyey reer Banu Israa'iil oo mida inaad iigu timaaddo oo taasa igala muhiimsanaatay dibi iyo caabudidiisa. Ma uusan dhihin, mana uusan ogolaan inay dibi caabudaan. Bal waa inkiray inkiraaddii ugu darneed. Bal aayadda aayadda ka horayda aqriya: walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qawmi inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuunii wa adiicuu amri. Ilaahi weyna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabi Haaruun wuxuu ku yidhi qoomkii dibiga caabuday intaan Muuseba soo laaban, uu ku yidhi: tolkeeyo, waa laydin fidneeyey, dibigaana laydinku fidneeyey, aniga soo raaca oo amarkayga adeeca oo Ilaahay keliya caabuda, maxaa yeelay rabbigiinna cibaadada xaqa u leh waa Allaha Raxmaanka. Saasuu ku yidhi, waa ka reeb ee ma uusan ogolaan. Tan labaadna, Nabi Muuse markuu su'aasha weydiiyey oo uu yidhi maxaad ii soo raaci weyday markaad aragtay inay lumeen, ma uusan dhihin tanaan muhiimadda siiyey. Ee Suuratulacraaf aqriya, wuu u sheegay inuu inkiray oo naftiisaba ay khatar gashay, oo wuxuu yidhi: ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmid biya alacdaa'a. Wuxuu ku yidhi qoomku waa i gumaysteen, waa i gumaysteen, waxayba ku sigteen inay dilaan. Ka war, see u ogolaanaya? Maxaa nabi Alla u soo diray sideeda? Maxaa Alla rususha u soo diray oo kutubta Alla u soo deji? Allah keliya in la caabudo, dadka Ilaahay qayrkiisa in caabudaan laga reebo. Rusushoo dhan saasaa loo soo diray. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaguut. See nabi u ogolaana Alla qayrkiisa in la caabudo? See wax uga muhiimsan u jiraan? Mideeda kaleeto, in sanab la caabudo iyo dadku inay kala tagaan oo tafaruq yimaado, hadday khatar badan tahay tafaruqa, maxaa ambiyada loogu diray qoomamkoodii? Ayagoo caqiide faasida ku midaysan oo Ilaahay qayrkiis caabudaya aa loo soo diraa rususha. Markaasay rusushu Ilaahay caabudidiisa ay amraan, Alla keligiis in la caabuday amraan. Qaybaa raacda, qaybna waa diidaan, waa la iskhilaafaa. Dadku inay iskhilaafaan waxaa ka shar badan inay shirki ku wada sugan yihiin, taasaa ka shar badan. Maxaa siman? Soo ma jeedid? Quraysh ayadoo gaalnimo ku midaysanoo sanamkooda caabudayda ayaa Ilaahay u soo diray Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu ugu yeeray inay Ilaahay keliya caabudaan. Qayba ogolaatay, qaybna waa diideen, waa laysnaca, waa lagu kala go'ay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam intii rumayday waa loo diiday Maka inay ku noolaadaan, waa hijroodeen, Madiinay tageen. Bederaa laysku mutay, dadkii wada dhashay, nin iyo walaalkiis, wiil iyo aabiis iyadoo layihi, birtaa laysi saaray, 70 kafaradii Qurayshyada la dilay. Haddii ay ka muhiimsan tahay midnimadu in Ilaahay keliya la caabudo, maxaa keenay intaasoo dhan? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ujeeddadii iyo xikmaddii kutubtoo dhan loo soo dejiyey, rusushoo dhan loo soo diray, in la yidhaha midnimadaa ka muhiimsan weeye. Ka warran warkuy? Subxaana malik alquduus. Naska mideeda kale aayadda Ilaahay ku caddeeyey oo ah Nabi Muuse kelimaduu yidhi, muxuu kelimadan ugu bedelay? Waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Wuxuu kaloo ku jawaabay Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam: inii khashiitu an taquula faraqta bayna banii Israa'iila walam tarqub qowlii. Waxaan ka baqay inaad tidhaahdo reer Banu Israa'iil adaa kala geeyey, qowlkaygiina ma aadan sugin. Waxaan ka cabsaday haddii inta xaqa ku sugan aan soo wado inaad tidhaahdo way kala tageen reer Banu Israa'iil oo qaybna meeshiya looga tegay, qaybna waa soo waday, qowlkaygiina ma aadan suginoo haddii qolob fidnowday ilama sugin go'aanka laga qaadanayo. Saasaan ka cabsaday, yidhi Nabi Haaruun calayhi salaam. Markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu soo laabtayna, qowlkii Nabi Muuse wuxuu noqday dibigii la caabudayey inaan la tixgelin oon la dhihin bulsho badanaa ku xidhan oo caabudayde si aan tafaruq u imaan ha loo daayo, ma noqon. Ee wuxuu noqday: wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifa lanuxariqannahu uma lanansifannahu fi lyami nasfa. Waa gubaynaa, markaasaan inta burburinaan bitinaynaa. Saasuu noqday.
Asagii oo sameeyey dibigana ciqaab adagaa la ciqaabo. Lama tixgeliy. Maxaa la tixgeliya? Dibi la caabudaa la tixgeliya. Qoomkii fidnoobayna way soo laabteen. Walamaa suqida fii aydiihim wara'w annahum qad dalluu qaaluu lain lam yarxamnaa rabbuna wayakfir lanaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Way toobad keeneen haddii la gubay dibigii. Sidaas ah. Ugu dambaynna kelimadda oo uu ujeeddada dhan ka lahaa oo ah waddanka midnimadiisa ah wax walba ka muhiimsan, maya, waa qalad. Wax walba waxaa ka muhiimsan Alla keliya in la caabudo, taasaa ugu muhiimsan. Dadku inay midoobaan oo waddanka uu mid ahaado waa xaq, waana fiican tahay, Allahna amray. Laakiin midooba kaliya Alla ma dhihin. Alla wuxuu amray wixii lagu midoobi lahaa oo ah xaqa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu leeyahay xarigga Ilaahay wada qabsada, hana kala tegnin. Marka in la midoobaa waajib ah, laguna midooba xarigga Ilaahay. Maahan waxa weeyaan midnimadu inay keligeed muhiim tahay. Haddii labada laysku keeni waayo, dadka qaybo inay xaqa ku dhegan tahay aa ka muhiimsan inay baatil ku midoobaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Mideeda kaleeto, maxaa kelimadan horta keenay? Ma Soomaalida qayb gaalaa iyo qayb muslimiin ah oo waddanka wadale ah? Soomaali asal waa muslimiin dhammaan. Qofkii marka islaamnimada ka baxay waa gaal murtad ah, inuu noolaadana xaq uma leh, waddankana waxba kuma leh, xurmana ma leh, xaqna ma leh, ilaalinna ma leh, midnimadiisana wax la ilaalinaya ma sa inuu noolaadaba xaqba uma leh. Maxaa keenay kelmaddan? Rabbi weynaa ka cabso, addoon Ilaahay baad tahay. Mawdku mar kuu imaanayo ma garanaydid. Rabbi ka cabso oo kelimaadkan Ilahay uga toobadkeen. Subxaana malik alquduus. Ilaah weyn asmaadii sifaadiisa waxaan ka baryaynaa quluubteenna xaqa inuu ku sugo, oon Ilaahay inuu quluubteenna xaqa ku sugo oo usanna baadiyey. Subxaana Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed.